Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo haadaha kale nagaga barateen oona inoo soo jeediyey Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 5-ta bisha labaad 2024-ta. Cali, hay soo dhawow.
Waayahay, waana maalin Isniina.
Maalin Isniina, si fiican.
Maraykanka, gobolkan aan joogno, Minnesota, waa sanadkii ugu kululaa.
Oo kuleel badnaa.
Isagoo winter lagu jiro, qaboobihii baraf la waayey, dhaxan la waayey.
Si fiican.
Dadka Soomaalida iyaga oo farxad, laakiin dadka kale Maraykanka ah aad bay uga xun yihiin.
Waa musiibo.
Waa masiiba leeyihin. 1947-kii ayaa noogu dambeysay bay leeyihiin sidan oo kale.
Waa nus
Dagaalkii labaad marka 2 sano laga joogo ayaa mar sidan oo kale noqotay.
Markaasaan ugu dambeysay.
Ila iyagu waxoodu record baa jira meel mar kasta Ayaa hayaan.
ay hayaan.
Innagase farxad bay noo tahay.
Si wanaagsan dad Soomaalina.
Waayahay, jawiguna waa sidaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan marka hore aan ku eegi doonaa waddanka Turkiga, gaar ahaana clinigan qaabilsan dhinaca ilkaha sameyntooda iyo hagaajintooda iyo qurxintooda, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aada ugu baahnaayeen. Bal marka hore qadarkaasi kusoo dhawaada.
Hi, my name is Barna Bukar. I came from United States in from Turkish. I hear about the Maggie Dentist is so good. My friend told me about and they did good job. I'm happy. I can smile again. Welcome, Maggie Dentals. I will tell them everybody come and you'll be enjoying the work.
Bashiir Real Estate Solution baynu ku bilaabi doonaa, isagana aan ku xijin doonaa, waan ujeedaa, oo isaguna dhinaca guryaha qaabilsan, isna daawasho wanaagsan. Bashiir Real Estate Solution waxau idinku baaqayaa oo idin hayaa iibinta guryaha la dego iyo goobaha ganacsiga, maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha, goobaha ganacsiga iyo dhulka, naqshadaha dhismaha, dhisidda guryaha iyo goobaha ganacsi, dib u habeynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii la mid ah. Haddaba la xidhiidha Bashiir Real Estate Solution iyo telefoonka shaashada ku qoran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waaya, wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaanu bilaabi doonaa wadankan Soomaaliya. Maalinba meel baa la marayaa.
Maalin xaalad.
Ha. Cabsi cabsi baa jirta iminka, islaamihii oo la gowracayo oo la dilayo oo raggii Waali iyo meerqab meel lagu tiriyo La garan layaa.
dab la qabsiinayo. lahayn.
Ninkii xaaskiisa gubay ee magaalada Muqdisho ku gubay, xaas uurna u leh, lix ciyaaloo kalena haysata, oo intuu gaas Ha, ku batrool bay Soomaalidu yidhahdaan, ku bilbilay ama ku firdhiyey, dab qabadsiiyey ilaa ay noqotay hilibkan la yidhaahdo steak maarata.
ku shubay. Ha, bislaaday.
Bislaaday oo iyadoo sideeda komada ugu jirto caddee kala fufuqaya bay nafta ka baxday. Ninkaas wuu u bareeray, kadibna wuu baxsaday. Gabadhaas xilligii arrinkaasi uu dhacay ilaa intii dowladdu ay ka hadashay gaab waqti baa jira u dhexeeyey. Waxaa la doonayey in la qariyo oo sidaa lagu aamuso, laakiin shacabka codkii ka soo baxayey ee tiiraanyada iyo naxdinta lahaa ayaa Ka awood batay.
ka awood batay.
Dabeetana waxay noqotay haddii fool timaado Guda qarsi ma jiro.
in madaxweyne ay gaarto. Waa run.
Ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintii taabatay.
Gudoomiye baarlamaanka.
Gudoomiyihii baarlamaanka ayaa Baarlamaanka laftoodii, cid walba.
baarlamaankii.
Markaasaa la dhaqaajiyey in laga bilaabo xilligaa dadkan ay hadleen in la raadiyo Ninkii.
Dardar la ninkii.
Ninka odaygaa gobollada dhexe ayaa lagu soo qabtay, ereyada la yidhaahdo Gawaan oo deegaanka Wisil ee dhinaca Dhuusamareeb ayaa laga soo qabtay, Cadaadaya xagga.
Waa run, hay.
Waxaan isweydiinaynaa sidee buu ninkani axmaqnimadiisa iyo dembigiisa hadhow eegi doonaa, sidee buu ugu suurto gashay inuu Muqdisho ka baxo ilaa Dhuusamareeb gaadho, dabeetana Cadaado, dabeetana Wisil iyo meesha aanu ka hadlayno tuulooyinka Gawaan Sidii u tegay?
Tuulooyinkaasi ha u gaaro.
Marka ugu horeysa Muqdisho ilaa Shabeellada Dhexe ma mari karo. Nimanka afka duubnaa ayaa ka buuxa. Waa la jarjarayaa isagana.
Waa nin dambiile, waa raadinaya, ayagaa raadinaya, ayagaaba dhibco ku raadsanaya.
Sawirkiisuna meel walba Ayuu yaallaa.
ayuu yaalaa.
Sidaa daraaddeed waxaa loo eedeynayaa taliyayaasha ciidamada booliska ee Banaadir oo ay isku reer Macalin Quwaax yihiin qaar ka mid a inay u suurtogeliyeen Inuu ninkaas sidaa ku nabad galo.
Waayahay.
Marka ugu horse gaadhi ayaa soo qaaday oo nambarkiisa uu ahaa AA 1234.
Taarikh isku aadan waay.
Taarkiisku aadan. Gaarigaa ninka ku qaaday wuxuu u geeyey walaashii Shucayb baa la dhahaa ninka baabuurka waday.
Waayahay.
Wuxuu u geeyey ninka dilaagaa walaashii Shukri oo marwo la qaba ah. Labadaa gacanta horta lagu dhigay.
Labadaba waa la hayaa.
Labada waa la hayaa.
Waa gartay.
Ninkan waxay dadku leeyihiin taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, markii dambe hays bedele, ayaa markii hore ka mid ahaa dadkii u suurtageliyey Inuu baxsado.
inuu baxsado.
Ninkaasi 80% waxaa leeyahay airportka Muqdisho ka dhoof.
Dabcan haa. Baabuur dhulka la mari karin.
Baabuur uu dhul ku marayba ma jira baa laleeyahay.
Ma jiro, mana jiri karto.
Marka nin diyaaradda waxaa ku dhoofay waa nin dee wafdiya oo hawsha ay xukuumaddu Ay la socotay.
la socday.
Arrintii Xasan Sheekh bay gaadhay, gudoomiye baarlamaan bay gaadhay, baarlamaankii bay gaadhay, cid waliba way hadashay. Waxay noqotay markaa Macalin Mahdi meeluu ka yidhaahdo sii baxsa ma joogo. Raadinteedii iyo canaantii wixii o dhan baa ka dullacday. Ninkaa odayga ah wuxuu tegey Gawaan oo deegaanka Wisil ka tirsan, meesha lagu soo qabtay weeye. Laba nin oo mooto wata ayaa la qabtay markii hore oo Cabdirasaaq Aluuke la yidhaahdo iyo Ingiriis Fanaxey. Ingiriis Fanaxey ninkan waa dhaawac horta.
Sid Caliga.
Sida Caligu ninka wax dilay. Dilaagu dhaawac buu ahaa, gacmaha gubtay.
Si wanaagsan.
Labada nin ayaa mootada dawooyin Ugu qaadayay magaalooyinka waaweyn iyo wixii cabitaan ahaa.
uu qaaday.
Ninka laftiisii dhulkii baa ku yaraadayoo geed hoostii ninkii Muqdisho siraada ka soo baxsaday geed hoostii bay ku qabsatay. Labadii gacmoodna wax badan kuma qabsan karo. Halkaasuu taahayaa.
Oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay.
Xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Labadii nin isir u gurmadana waa la soo qabtay. Maanta ninkii alxamdulilah gacanta ayaa lagu hayaa.
10 maalin kadib.
Ninka airportka ayuu wuxuu ka shaqeynaya makhaayad. Makhaayadaasna waxaa lahaa xildhibaan Saabir Shuuriye oo isaga dee adeerkiisu reer Macalin Quwaax isleeyihiin.
Waa run.
Waa ninka damiintay marbaa shaqada laga eriyay makhaayadda inuu ka shaqeeyo makhaayadda isaga damaanadeeda qaaday. Gabadhuna ninkii hore oo ka dhintay maadaama ay haysay lix ciyaalo agoona airportka shaqadii ninkaa dhintay uu hayn jiray oo shirkad Turkiya ay maamusho ayaa iyaduna booskiisii la geliyey si ilmaha ay uga biilato.
si ilmahaas uga
Meesha laysku bartay inkaarqabahan Halkaas ahayd.
meesha ahayd.
Ninkaasi markaan dadka la xidhiidhay wuxuu aada u isticmaalaa khamaarka.
One xbidka.
One xbet baa la yidhaha. Yes. Waa sida kasiinadeena.
Dhalinyarada inta badan ay isticmaalaan hadda Muqdisho joogto waa kaas.
Maxaa la yidhaha magaceeda?
One xbet.
One xbet ayuu aada u isticmaalaa baa la yidhi. Marka addict buu ku noqday.
Lacagtii.
Inuu waxaa galo dhiiggiisa ku jirta. Khamaarkana khamriga wuu ka sii xun yahay.
Dabcan haa.
Qofka dad badan xitaa oo Maraykan jooga oo dhalinyaro ah ayaa waxay tagaan Kasiinooyinka.
kasiinooyinka.
Markaasaa 5,000 buu geynaya, 10,000 buu geynaya, waa laga soo helaya, wuu murugeysnaya, 20,000 buu helaya sanad.
Maalin bas.
20kii buu qaadaya, waa laga saad ma garan. Gooj Cadde
Ay noqotay.
Ayay noqotay. Xoogaa markuu helaba Halkaasuu ku qaadanayaa, Gooj Caddu la aadaya.
Waa geeya.
Soo noqon maayo.
Marka waa wixii Gooj Cadde la geeyo soo noqon ma jiraan.
Gooj soo noqon male. Kasiinadii waxaan u bixiyey Gooj Cadde. Waa meel la tegayo oo Dirqiga lahaa naftaada hadday kala timaado.
Waa laga soo celinayn.
Waayahay, ninkani arrinkaasi ayuu arrin baas ku qabaa baa la yidhi.
Oo dhibaato ku qabay.
Oo dhibaato ku qabay. Maybe in gabadha ilaa xadkaa waxaa gaadhsiiyey ay ahayd lacag ku taagan oo uu doonayay inuu ku galo Kasiinada u diiday.
kasiinada ee u diiday. Laga yaabay.
Oo murankaasina cabaar soo socday. Just ma noqon karaysa mar kasta masayr nina naagis dahdaarti. Dadku markaba masayr bay iskala boodaan.
Masayr ma noqon karto.
Marwo haysata lix ciyaala oo agoona oo iska dhibaataysan oo halkaa u kalaahda Haddana xaamilo ah.
subaxii. Haddana xaamile eh.
Uur bay u lahayd isaga.
Si wanaagsan.
Arrinkaa khamaarka ayaa ay u badan tahay. Warka waan heli doonaa wixii ka soo cusbanaada marka Muqdisho la keeno iyo arrimahaas oo dhan.
Iyo maxkamad marka la saaro.
Iyo maxkamad marka la saaro. Anigu maxkamadda waxaan ba odhan lahaa. Horta waa dil, laakiin dilka yaan lagu dilin xabade.
Xanuunka gabadha
Si xanuunka u dhandhamiyo waa in isagana lagu fusheeyo baasiin Dab lagu qabto.
la tusaa. Waayahay.
Nafta ku jirtaa xanuunkii gabadha ha dhadhamiso.
Ha. Waa si wanaagsan iyadana.
Laakiin inta loo raaxeeyo oo bariis iyo baasti iyo hilib laga dhergiyo ayaa meel lagu xidhayo, dhac baa lagu siiya hal xabo.
Dhas dhas la siiyo. Ah, nafta ciyudiisa.
Weli waa fududahay.
Waayahay.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Waxaan ka codsan lahaa wariyaasha Soomaalida ee jooga magaalada Muqdisho in ay iska ilaaliyaan ciyaalka yaree lixda ee agoonta rajada noqday inay marba mikrofon u qaadan yidhahdaan aabbahaa, hooyada, adeerkaa siduu u dilay.
La dhex
Adigu miyaad hurdi markii la dilayay? Dadka waxay ka qaadayaan qalbi takhtakh. Ilmahan laftooda maskaxdoodii baa guuraysa.
Ha. Waa Komay gelayaan.
Damage Damage baa gaaraysa. Marka si loo ilaaliyo inaad war heshiduun ha raadine, warkii waa laayeen gabadha lix ka tagtee, lixda ha loo daayo gabadhii. Intaasna waan ku talin lahaa.
Waayahay.
Muqdisho waxaa ka dhacay, Yaasiinow, nin 60 jira oo xooggiisa iyo caafimaadkiisa aad yaabaysid oo iskool waardiye ka ah ama waashman ka ah ayaa kufsaday. Waa sida wararka Muqdisho ay noogu imanayeen. Mar dhexdaasa wiil yar oo 7 jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ninkaasi ninka wax gubay ayuu la kiis yahay.
Waaya.
Lama soo qaban.
Waa fakaday.
Waa fakaday bay leeyihin. Xamar buu ku dhex jiraa, lama hayo sheekadiisiina. Idaacad iyo barnaamij Mid soo qaada ma jirto.
mid soo qaada ma jirto. Waayahay.
Waa in dembiyadu ay noqdaan kuwo qaarna dadka aan loo turin, qaarna markaba lagama gaadhsiiyo. Waxaa jirtay Xamar maxkamadihii dadka xukumayay nin dilay oo markuu dilay xalay, shalay, xalay lasoo qabtay oo maanta maxkamadda la keenay oo saa dambe la dilay.
24 hours unbuu noolaa ku dambeeyey.
24 hours ku noolaa.
Goobjoog waaye maalinkaasiit. Yaa maalin kugu horeysa Muqdisho qof lagu dilo, maxkamadda qof dilay ay dilaan ahayd maalinkaasiit.
Baa joogtay?
Waa joog, goobjoog waaye. Weliba fiirsidka waa anaa ka mid ahay.
Adeer, sheekada in yar iga sheekay, sida xu dhaceen?
Maaragtay waxay isku qabsadeen maaragtay wax yaroo macno lahayn oo 6000 oo shilin Soomaali aan dhameen. Markaasiita qofkii midiyo ku dilay, midiyo geliyey. Midida oo geliyey waa fakaday. Magaalada maxkamadiyaa haysto. Waa 6dii bilood waqtigii lagu jiray ahayd. Waa weliba 6dii bilood bilawgeeda ahayd.
Waa xilliga maxaakiimtii.
Xilliga maxaakiimta.
Ah, okay.
6dii bilood bilawgeeda ahayd. Markaasiita ninkii waa fakaday. Ilaahay amri isla markii ceelasha biyaha laga soo qabtay, isagoo ceelasha magaalada kasii baxay, ceelasha biyaha laga soo qabtay, maxkamadda la saaray duhurkii, habeenkii camal uu dilay. Maxkamadda la saaray, markii maxkamadda la saaray galabtiyaa la gaaray, lama taaban. Subaxi kale galabtii dadka waxaa loo sheegay inay yimaadaan iskool booliisiyo. Iskool booliisiya la isku yimaadaan, la beri toogashaa jirto. Dadkii magaalada joogay ugu yaraan nus milyan waa timid malinaa, nus milyan magaalada meeshaas waa timaaday. Dadkii la kala xiray, la kala celiyey, maaragtay waxaa loo yeelay security loo yeelay dadka inaysan u dhawaanin. Waa la yimaaday, Cali, afrax baa lagu dhuftay, waa loo qabaa. Ninka nin dilo hala dilo. Magaalada waxay nabad ku noqonaysana waa kaas. Qof walbaba wuxuu sameeyana markii lagu sameeyo Cali laga jaasiiyo, ninka kale waa baqaa.
Okay, dhowaan dhowr bilood ka hor nin kale oo Soomaaliya ayaa nin dilay. Markaasaa lasoo qabtay, sidaa sheegaysa, markaasaa maxkamadda la keenay, markaasaa la dilay.
Si wanaagsan.
Markaasaa isaga ehelkiisi waxay ku dacwoonayaan waa la dedejiyo ninkii oo aanan arag oo la odhan maxkamaddii aanan tegin ayaa deg deg loo dilay.
Hadda ninka waa dambiile.
Laakiin inuu dambiilaha way qiranayaan, taan aanaa idaacadda ka dhageystay. Marka qaarkood baa saa loo dedejinayay siday doontaa ku dhacday. Qaarkood waa anigoo kale, ninkaa odaga makaan ka sheekeynay 60 jirka wiilka yar fuulay lama hayo.
Waa dhuunta baxsan.
Marka dowladdu waxay u baahan tahay in ay dib u habeyn ku samayso oo dib u eegto taliyaashan. Anu waxaan la yaabana Muqdisho taliyaal ciidan iyo amni oo kulligood reer macal quwaaxa ama reer ah, xagee dee lagu arkay caalamka? Okay, raggaa isku wada jifada ama isku meeshii Marka wiil iyagii uu saasoo kale dhib geysto, waxay u suurtageliyeen inay sii daayaan.
Isku dhinacay. Inuu dhaqsi.
Laakiin markay dadku kala duduwan yihiin kuma dhiiran karayaan inuu mid ninu adeeru yahay uu sii daayo.
Cali, tusaale fiiri, hadda shal maalin daraad qof baa maaragtay Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose oo dhiglay eridaas ita gabar xaaskiisa ay kusoo dilay. Wuu soo baxsaday, Muqdisho yimaaday. Markuu Muqdisho yimaada horaa laga qabtay ninkaan, intan maalinka 10aad la qabtay soo suurta gashay. Weliba markii madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha militariga iyo nabad sugidda iyo booliska arrinta ay gaartay iyo gudoomiyaha gobolka.
Amniga inta aynu ka sheekeynayno aynu la dagaalano qolooyinka afka duuban, kuweennan horta in la dagaalano oo amniga Muqdisho meel dhigno ayaa muhima. Waa qodob soo maaha? Intaas horta waa intaa. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin cadaalad. Dadka dhammaan Cadaaladda raadinaya ee gabdhahooda la gubayo, ee la kufsanayo, ee qaarkood la jarjarayo, waa dadka waxay ka dhasheen aan hubaysnayn.
Si wanaagsan.
Ma odhanayo dadka ka tirada yar, waayo dee Soomaali ismay tirinba.
Si fiican.
Waa been sheekadaas. Cidba lama tirinba.
Ninka ku haysta unbaa awood badan.
Marka Dadka waxaa la qiimeynaya dadka hubaysan Waxaanay ku dhacay kuwaasaa tiro badan, waayo dee hubka bestaan.
unbaa tira badan.
Kuwa aan hubaysnayn ayaa markaa la dilaya oo la gubaya.
Dhibaatada iyagun bay ku dhacaysaa.
Dhibaatada la dhibay. Qof taliyo ah oo aan hubaysnayn oo u tegi karo oran karo difaacna ma jiro.
Si wanaagsan.
Wataa dhibaatadu. Marka madaxweynaha iyo intii la halmaashay iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaankuba in arrimaha hoos loo eego ayay u baahan yihiin. Arrimahaas waxaa ka jiraan Yaasiinow, Hargeysa, waxaa ka jiraan Garowe Puntland, waxaa ka jiraan Galmudug, waxaa ka jiraan Hirshabelle.
Guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Muqdisho waxa weeyaan waa tusaalihii inta cadaalad u baahan.
Waaya. Hay.
Yaasiinow, Galmudug intaynan ka bixin oo inagii dee arrin dhibaato iyo wax cabaar ka hadlay. Dhinaca kale markaan ka hadalo, ciyaarihii waa kii koobkii qaaday.
Si wanaagsan.
Ciyaartooydii abaalgudyadoodii dhul baa la siiyey.
Waayahay.
Labadii nin ee madaxda u ahaa, Daauud
Daauud Tubaal.
Daauud Tabaal oo beesha Abgaal ka soo jeeda, marka reer Macalin Quwaaxa eegno, iyo Axmed Tahliil oo beesha Habargidir ka soo jeeda oo macalinka hore ah ama guddoomiyaha. Daauud Tabaalna waa guddoomiye ku-xigeenka.
Macalin ku-xigeenka.
Macalin ku-xigeenka. Waxaan u leeyahay beelahaasi ka soo jeedaan labada beelood ee kubadda ciyaarta doonaya inay qaadaan ayaa labadaa markii hore lagu shaabadeeyey.
Waayahay.
Intii Xamar la joogay, Axmed Fiqi, gudoomiyaha maxaa la yidhahdaa gobolka hebel hebel way casumayeen labadaa nin. Daauud lama casumin.
Casuumad waxba kama ahayn. Waaya.
Breega loo yar qabto waxaa waa nin Abgaala. Axmed Tahliil ayaa aad loo bunbuuninayay hadiyadaha, haddii la ku ran yahay Fardaha la saarayo.
Fardaha. Adduunka oo dhan, wixii dhan.
Adduunka oo dhan. Ninka koob shaha looma shubin.
Waa lagu qadiyey meesha.
Arrintii hadda markay koobkii qaadeen ay yara garowsadeen, xaal baa dhul loo siiyey Dayniile, Daauud iyo Axmed Tahliilba.
Macalinkii, macalin ku-xigeenkii.
Macalinkii, macalin ku-xigeenkii.
Labadaba.
Marka macalin ku-xigeenkii oo beesha Abgaal ka soo jeeday wuu yara qoyay maanta, sidii hore u dhaamaa.
Sida hore waa lagu leeyahay baasha.
Xisaabtii hore Abgaal ahaan bay u dhaaftay.
Waa dhaaftay. Marka xisaabtaana marka waxaa la ninka.
Laakiin Galmudug maadaama ay guusha heshay, garowshiyaa yimi.
Waayahay.
Oo ninkii odayga ahaa Aan xasuusano.
Aan xasuusano.
Ciyaartaasna saasay kusoo dhamaatay.
Waayahay.
Intaa ma iga haysaa?
Waa haa, kaa haya.
Arrin kale oo arrintaas shabahda oo Hargeysa ka dhacday ayaan ku tusaya iyada.
Somaliland.
Somaliland.
Waaya.
Gabadh meydkii haweeney ayaa tallaagada ku jira. Maanta maxay tahay maalinta? Isniin.
Maanta Isniin.
Maalintii toddobaad.
Ayay maraysaa.
7 days bay fridgeka ku jirta.
Isniinta hore dhimatay.
Isniinta hore la dilay.
Waaya.
Ninkeedii baa dilay oo laba u kala gooyey.
Yaa rasuul, war gabdhihii baa loo soo dhigtay, Caliyo.
Ninkaasi iyo gabadhu waxay u dhasheen waddanka Yeman, laakiin waa dadkii soo qaxay oo degay magaalada.
Yemanta soo qaaday, xagga degay.
Gabadhu la dilay 15 sannadood bay macalimad ka ahayd.
Yeman macalin Waaya.
Macalimad ka ahayd. Dadka reer Hargeysa aad bay u jeclaayeen, sida dariskooda iyo ehelka ay sheegeen. Gabadhaa Yamaniyaddaa reerkoodu cidi kama joogto magaalada. Marka dee iyana Yamantuna dee reer macal quwax bay leeyihin. Ninka reerkiisa jaaliyadda marka laga hadlayo, communitiga Yamanta, dad badan oo adeeradiisa, ilmaadeeradiisa waxaas way joogaan, laakiin iyada Keligeed wey.
Keligeed waaye. Waaya.
Gabadh habaryarteeda ayaan malay inay joogto. Shan ciyaal isu dhaleen.
Haye.
Saddex gabdhood iyo laba wiil, mise laba wiil Iyo saddex gabdhood.
iyo saddex gabdhood. Waaya, waa una shan caruura.
Haa.
Waaya.
Odaygu waa 53 jir.
Waxaa dilay.
Ninka wax dilaya.
Waaya.
Ninkaasi gabadha uu qabo, xaaskiisa iyo gabadha u weyn gabdhaha ayuu muddaba aada u sanafsanaa.
Waaba ku kacsanayba.
Aad buu u kacsanaa.
Waaya.
Khilaaf baa ka dhexeeya xagga qoyska ah.
Waaya.
Wiiluu dhalay oo ah wiilka ugu weyn, Curadku, aabbihii buu la jiray.
Haye, curadka. Waa gabar waarada, wiil aabiis.
Oo waxay odhan jireen, labadaas aan iska qabano mooyaane reerkaasi Tallaabo qaadi maayo.
ma dhaqmayo. Waaya.
Habeenka la dili doono 11-ka habeennimo ayay yimaadeen gabadha Iyo hooyadeed.
iyo hooyada.
Hooyadeed oo meel ka soo qaaday gabadhan ayaa keentay.
Waaya.
Wuxuu sabab uga dhigay, meel daran baad ku maqnaydeen.
Waad soo dahday. Wareegaa jirteen.
Wareeg baa jirteen saqdhexa ah. Dabeeto Islaantii buu jujuubay, xagguu qabtay, waana nin ku talagalay inuu caawi dilo. Okay, markuu dilayay wiilka weyni wuxuu isku gudbay, af Soomaaliga fahmaysaa soo ma?
Isku xiray.
Wuxuu isku gudbay albaabkii qolkii wax ku dilay odagu. Ayuu ciyaalkii kale ka celiyay, yidhi car, ciyaalku waxay rabeen inay jabsadaan oo hooyadooda qaylinaysa oo dhintayda ay ka qabtaan.
Ha, ay ka celshaan.
Yarku wuxuu leeyahay odagu had dilo islaantee daaya, albaabka ma taaban kartaan.
Waa ka saacir gudub. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Yarkan waa la xidhay markii mashaqadaasi dhacday, inkastoo la soo daayay malaa 2 habeen kadib.
Haddii labaduba gacan ku dhigle.
Ninkaa yarkaa dambe warkaasaa isagana laga soo sheegay. Odaygu wuxuu kaluu sheegay, dadku ay sheegeen ciyaalkii, gabadhii weyneed wuxuu ku yidhi, adiga iigu xiga.
Waa ku dila.
Ah, you are next one.
Habartu waa dhimatay.
Habarta meydka u yaallaba.
Inna
Weli dhiiggii kama farxalan. Okay, waa la soo yaacay, ninka waa la xidhay, yarka waa la xidhay, yarka waa la iska soo daayay, odaygu wuu xidhan yahay. Odaygu ha xidhnaado, meydkii wuxuu yaallaa
Isbitaalka weyn.
Talaagadda. Yamanta waxay leeyihiin lama aasin.
Lamana aasayo.
Waxay leeyihiin Yamantu ninka ha lagu xukumo Yeman.
Hala geeyo, xaggee nala geeyo?
Sheekadaasna ma soconayso. Adigoo Yaasiin iminka haddaad joogtid Talyaaniga oo xaaskaaga dishid, ma Muqdisho lagu celinayaa?
Maya, dowladda qalad ka gala.
Dowladda meesha dib bay ku gashay la qaaday. Waxa kaloo ay adeegsanayaan dhinaca kale oo ah xagga diinta, oo ah wiilka in tale la weydiiyo, la yidhaahdo isagaa awooddaale baa la yidhi.
Aabbaha ma
Aabbaha ma laidiin soo daayaa mise waa khaarijinaa? Yarkuna wuu la jiraa odayga.
Odayga mar walba la jiraa.
Yes buu leeyahy, noo soo daaya. Meydkan la isku dul haysto iyana horta waa dhibaato kale.
Ha, midkii la ixtiraam.
Reer Hargeysana ma oga.
Ma kama warhaayaan.
Kama warhayaan. In yar baa ka warhaysa. Marka waxaan leeyahay horta bal reer Hargeysa, xukuumadii shacabba, arrinkaasi meesha idin dhex yaalla iyo gabadha hawsheeda Xal u hela.
Ha, xal u hela.
Horta meydka sidii loo aasi lahaa Gaara.
gaara.
Waayo community xabaalihii iyo kharashkii iyo hawshii iyo dadaalkii iyo wixii iyo tacsidii nimankani ma laha.
iyo Ha, ee qof caawisa ma laha.
Qof caawisa ma laha. Marka bal arrinkii dabagalo oo haddii caawimaadii, kharashii, dhaqaale ay ku xidhan tahay, reer Hargeysow, Dee dad muslim baa tihiin, gabadhana muslim, gabadha hala duugo.
Isxilqaama.
Haddii ay wax sharciga ku xidhan tahayna ha laga war doono. Qoyskaasna xaalkiisa waa kaa. Dumar dilisun baan ku jirnaa.
Weli waddadayaan ku taagannahay.
Muqdisho nin kale isaguna naagtiisa ku dilay. War kuwa Minneapolis baan u baqayaa markay barnaamijka aada u dhegeystaan.
Ha, inay ayagana bilaabaan.
Allah.
Wallaahi Cali, waraa yimaaday. Gabdhihii waa lasoo dhigtay.
Gabdhihi waa la soo dhigtay.
Waxaan ogeyn Marocco in loo kala ordaa ogeyne, bahash waa soo laabatay haddana.
Kuwoodii bay ka adkaan laayihiin oo laynaya maxaa Marocco ah.
Wallahi geeridii galbeed laga sheegay gundaaya ka filaa maqli jiray.
Ha, intaasoo dhan Yaasino ayaa horta socota. Marka halkaas maadaama imika Hargeysa aynaan weli ka tegin, arrimo siyaasadeed oo ka jireen eegi doonaa. Marka ugu horeysa, bisha 2deedii February, maalintii ciidanka qaranka Somaliland ayay ahayd.
Waa ciidanka maalinta qaranka.
Muusow ciidanka fasax. Bisha 2deedii ba ahayd.
Horta bishan ma la dhigo horta.
Waxaa la keeni jiray kaarayaal, dubaabado, gantaalo, bahalahan la yidhaahdo robots. Waxaa la keeni jiray Drones, BMs.
BM.
Markaas waxaad moodaysaa Ukraine oo dhoolatu samaynaysa. Bishan lama xusin, waa loo aamusay.
Maya, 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 maya.
Dee bahlii lagu dabaaldegi lahaa nima baa xareystay oo la tegey.
Ilaa haddaa markaa dhis wixii gooja cadda galo ma soo laabtaan, geedii sida loo keen baa la xariistay dhan.
Muuse bahli waa laga qabsaday. Laascaanood iyo dhulkaasaa lala tegey. Dee dhoolatus dambe uu odhanayo waa kuwa madaafiicda iyo diyaaradihii iyo hawlihii Ma jirto.
Ma jiro.
Sidaa daraaddeed arrin labaadna uu ka baqay oo hadduu dabaaldeg sameeyo in shicibka ay yidhahdaan, maxaad ka dabaaldegaysaa niyow?
Dhulkii yaa lagaa qaatay.
Ciidankaagana waa la haystaa, intaasoo maxbuus baa la haystaa, maxaad ka dabaaldegay?
Waxba.
Inaad aamusid baa lagu qaatay. Taa aamuskii horta qaatay. Iyo wixii waa news inagu sheegay.
Oday waa warar, ha.
Oday waa warar. Waayahay. Arrin haddaba aniga iga fajicisay. Maanta ka hor ma quusan. Yaasinow. Maanta ka hor Ma quusan.
Mada quusan.
Abwaan Cabdiraxmaan Abees waa nin dhalinyaro ah oo reer Hargeysa Weliba madaxweyne Muuse Cabdi marka laga hadlayo reer macquul wax isla ah, laakiin fikir ahaan kasoo horjeeda.
Si fiican. La yaqaano.
Waa sax.
Inankaas hadda ka hor waa la xidhay, waa la sii daayay.
Waaya.
London buu malaha degan yahay. Walaalkii baa dhintay, Allah yarxamo, 2 bilood qiyaastii ka hor. Aaskii iyo tacsidii buu u yimi. Wuu ka qayb galay iyo reerkooda, aabihii hooyada oo degayn.
Si wanaagsan, waa tigaas oo dhaaya ogay.
Ninkii buug buu soo saaray. Buuggaa qisas badan iyo sheekooyin baa ku qoran. Dowladdu ma tegin buuggiisa.
Dowladdu cid ka socota maanta?
Cid dowladda ka socota Muuse Bixi may tegin. Hadda ka horna buuggaa waa la xanibay.
Oo waa la joojiyey.
Waa la joojiyey. Maantana waxaa la yaan loo tegin. Intaa laguma dayne, gudaha buugga arrimo ku qoran ila hortibaa la akhriyaya, intaa lasoo bandhigine ayuu wuxuu ku soo bandhigay abwaanku hadallo dhex maray isaga iyo Muuse Bixi oo ad adag. Sidee buu hadalladii madaxweynaha ay ku wada hadleen, been mahaya oo runa uu keena meesha. Yarkan wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan abwaanku, labadooda kumaa horsheegay wixii aanu isnidhi aynu ku wada hadalnay. Madaxweynaha ayaaba iga horsheegayba hadda ka hor, isagoo weliba ay igu caayayaan.
Asaaba sheegay waxaan sheegay.
Marka haddii anu aan markii dambe sheegay, toodii maxay noqonaysaa?
Hadda ayagaa gacanta ku horreey waayo.
Intaasaa la marayay. Horta waxaan ku tusi doonaa si sheekada aad u fahamtid, dadweynuhuna ay u fahmaan. Abwaan Cabdiraxmaan Abees berigii la xidhay ee hore, hadda maaha, aabbihii oo u doodaya oo le wiilkaygiiow, haddii aad u jixinjixdid Muuse Bixi iyo xukuumadda maanta doonaysa inay ku handadaan oo ay ku bajiyaan oo ay ku baqa'eriyaan oo Goryo khowkhadaynta ay kula yimaadaan, kuma dhalin.
Waad ka cabsato. Dhigigina matiid.
Ina Abeesba ma tihid. Nin iska dhig, is adkee.
Ee ragga facada iska celi.
Jeerkaaga ka biqin, raggana waynu dagaal baynu la gelinaa. Bal si aan dib u xasuusiyo dadka, Yaasino, clipkaaga horta in yar aynu fahamsiino.
Haye.
Tiiman Cabdiraxmaan fariin baan u diray anigu maalintii in loo sheegay mooyaane. Waxaan ku idhi haddii libiqsi lagaa helo anaa ku toogan, Sheekh Aadan, anaa ku toogan baan ku idhi. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan hadduu jeelka ku baqo, uu yidhaahdo waa lagu xidhayo, ku aamo wixii xaqa kaga aamo. Xaqa Ilaahay baa gargaara, baadilkana Ilaahay baa ka dhana. Ninka xaqa gargaara wuu guulaystaa, ninka baadilka u leexday gargaaree ka baqaana wuu guuldaraystaa. Hadduu uga joogsado waa lagu xidhay ama libaaxyeyntaan arkayay qabiyo digtii anuu maan dhalin, inankaygana kuma noqonayo sidaa.
Waayahay, odaga waa hadle.
Uu hadlay.
Hadal adag ka tari weli.
Wiilkiisii oo uu jecel yahay oo uu leeyahay kumaba dhalin haddaanad sidaa yeelin oo aanad nimankaa iska celin ayuu halkaa kusoo bandhigay. Maanta mid aan hore looga baran reer Somaliland ayuu keenay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, horta booliskii baa shalay soo qabtay.
Odagii?
Waa la xidhay.
Odayga naftirkiisa?
May.
Wiilkii?
Wiilkii. Hadallada buugga wixii la doonaya lagu murmursado, ninkii jeel baa la geeyey.
Waa xiran yahay.
Markii la xidhay ayaa hadaladii soo baxeen: abwaankii baa la qabtay, Cabdiraxmaan Abees waa la xidhay, waa kaas, waa la caburinayaa dadka, muxuu sameeyey? Walaalkii oo tacsidiisii iyo geeridiibu u yimi. Intaa ma la yidhi? Booliskii baa fikray iyo Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye ama maamulkii Muuse Biixi. Aabbihii bay soo qabteen.
Dhab.
Halkaasaa lagaga hayaa.
Miskoolad.
Waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa dowladdu may xidhine, anaa xidhay oo aabbaha oo aabbo ah. Aabbihii aabba iska baaye, waa 70 iyo xoogaa jir.
Iska waayele.
Haa. Isaga waxba maagi maynee. Intuu soo fadhiistay ayuu yidhi Soomaali Somaliland ama reer Somaliland waxaan u sheegayaa wiilka askartan iyo booliskan iyo dowladdu may xidhin, anaa xidhay. Maxaan ku xidhay?
Laba canlayntan.
Caasi buu igu noqday buu yidhi.
Waayahay, ninka shalay aa dhehaysa laba xaniyada tahay ragga iska dhici, hadal baan wada gelaynaa.
Hadalkii hore ma dhegeysanaysa?
Haddana wuxuu yidhi wiilkayga caswaalideen.
Caasi ayuu igu noqday.
Anana xiray.
Ima soo eego, ima booqdo, waalid ahaan ima ixtiraamo. Okay.
Anuna ii xiran yahay hadda.
Anugu haddana ii xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.
Warkaasna waa dhamaaday.
Bal isagana hadalkiisa walaan dhegeysano.
Waayahay.
Nin aniga iga xiga ama iga lexe jeclo weynina ma jiro. Waxaan u soo xidhay sidaa taliyuu idiin sheegay, inankaygu caaq buu aniga igu noqday. 70 jir baan ahay.
Xanuuno badan baan leeyahay, wax kale iska daa. Inankaygu habeen ismay kii soo dul taagin, aniga weli maan arag. Miidii halkanuu shir ku qabanayaa mooyaane. Inankayga talo iyo tawaar mid walba waan kala quusto, anigu waanu iga maqli waay, shaqanayguma lahaa, waxna kaban qaba waan ka qaban kari waay. Inankaygu wuxuu igu noqday caaq, caaq buu igu noqday markaan xaqiiqada ku soo dhawaaday iyo runta. Sidaa la ajligeed anaa dowladda u imid. Dowladdu kama dambayso, manay xidhan. Dowladna aniga xidhiidhba malihiinba. Dadka qaar baa la yidhaahdaa dowladdu ku yaro naban yahay iyo xidhiidh bay leeyihiin iyo waa la soo taabtay iyo waa la ogayo. Aniga dowlad xidhiidh maanay, weligeena dowlad xidhiidh lama yeelan.
Xalay baasha la iska daayay marka
Ninkaasi waa aabe abees. Kii horena aabe abees buu ahaa.
Laba abees waa marka.
Waa laba abees.
Waayahay, abeesada laba af leh moogta, laba carab leh.
Wakaa magacaas maanta waa sax.
Abeesada maarata laba carab ay leedahay, midna waa kala, waana kala go-an yihiin, saanay leeyihiin maanta dhan.
Labadii maanta isticmaalay.
Waayahay, midna waa rag dadka iska dhici, midna waa anaa xirtay.
Marka anigu Isaga lama yaabin. Waxaan la yaabay xukuumaddii iyo maamulkii dhammaa ee Muuse Bixi oo caqligoodu maanta intaa marayo, halkaa marayo.
In odayaashii
La yidhaahdo aabbaha wiilka maan dhalin dhe, wiilka waxaa tirahdaan uu xidhan yahay, waa caaq, waa ahlu cadaab. Wiilkuna hadduu caasi yahay, walaalkii oo dhintay taxsidoodii gurigoodii ma yimaadeen. Gurigii ku soo degay. Aabbihii hooyadii ayaa jooga. Intaa kadib maxaa dhacday? Maamadii baa hadashay. Wiilka dhashay. Odaygu waa beenti bay tiri.
Waxba kama jiro warkiisa.
Wiilkayga xukuumadda iyo Muuse Bixi baa xidhay. Fakarkaa ay ku kala duwan yihiin ayuunbaa aargoosi looga dhigaya. Odayganna waa la isticmaalay.
Waa kaar la xoqday.
Waa kaar la xoqday. Warkaa islaanta ayaan qaatay anigu.
Waa kaas saxe.
Kaasa sax.
Ilaa ninka laba carab uu ku hadlay.
Waayo wiilkaaga markaad leedahay waa caasi ama waa caaq ama ima adeeco, dee waa in mar hore lagaa maqlo.
Mar hore inaan dhahay. Tan ka hor lagaa maqlay markaa dhigaysa dagaal gal.
Haddana dhowr bilood buu la joogay. Muxuu dhowrka maalintii ugu horreysay u yimi? Muxuu xidhi waaya odhan waaya kan waa caaq?
Ee hala qabto.
Hala qabto.
Maaragtay waa hala geey maaragtay
Taasi qodob ma tahay. Nin siyaasiya oo siyaasad ka hadlay oo nin weyna oo weli waalidkii intuu hadlay uu yidhi anaa xidhay, ninkana ugu horreeyay rekoorkaas.
La sheego.
La sheegaba.
Waayahay.
Waxaan leenahay shacabka maskaxdooda iyo garaadkooda Yaan lagu ciyaarin.
yaan lagu ciyaarin.
Dhaqankooda iyo diintooda yaan lagu ciyaarin. Somaliland maanta waxay u baahan tahay cilaaj.
Xukuumadka waalwaal.
Xukuumaddu cilaaj bay u baahan tahay.
In la geeyo.
Dadkiina waa la sixirba. Dadka anu dadkan qiniba maaha.
Waa taagan yihiin.
Waa taagan yihiin. Hadda been maaha.
Waaya.
Reerka in laysugu tago oo loo gurmado ilaa Muqdisho, ilaa Ilaa Bakool, ilaa Caluula ayaa loo baahan yahay.
meesha maarata lasaga yimaado. La quraan saaro.
Reerka waa la sixray.
Lafta nagaa la geliyey.
Marxalado badan baa la soo mariyey.
Waaya.
Lafta nagaa baa la soo mariyey.
Maalin waxay tihiin maarata irir Maalin carabaa tihiin.
Soomaaliya la soo mariyey. Baddaa la soo mariyey.
Hadda caswaldiini murusa.
Saas maad garan. Waxaa loo furayaa marba mashruuc.
Mashruuc cusub.
Lafta nagaa baa naga dhamaatay. Markaas irir Soomaaliya naga dhamaaday oo muddo lagu xiiqay, la isku tuurtuuray hawshii haddana Baddii ayaa haddana inaga dhamaatay.
dir Ethiopia nala keenay. Dir Ethiopia.
dir Ha, iyo laba noo qaylaya oo mashruuc ayaa ila socday. Mashruucii Ilhaan Ayaa isna wiiga socday, Ilhaan Oo iyana iska yar tuurta wax.
Waa dhamaaday. Ilhaan Cumar.
Iyana hawsheedii dhiig dhuudhaadaas cabaar bay socotay.
Baas marka caswaaladiina marusa.
Abees bay maraysa haddana. Iyo caaq.
Iyo caswaaladiin.
Iyo caswaalideen. Inta waxaan soo sheegana backage oo dhan ilaa abeeskan waxba kama jiraan.
Waa wax la sameeyey. Waaya.
Marka inay sixran yihiin dadkii layskuma hayee, tooma xukuumadda sixirtay
mise
oo lafta nagaadi iyo wixii awoodwadeen bay yidhahaan bal dadkana rusheeya.
Kutura.
Anu saasaan malaynaya.
Waaya.
Arrinkaasi niyo waa sharaf dhac. Waxa weeye dadkii oo sharaftooda iyo sumcaddooda iyo cirdigooda la isticmaalayo oo laga dhigayo inaanay jirinba wey.
Waaya.
Bini aadamkuna halkaas shilin kama dayo.
Si fiican.
Waxaa daba jirtay xaggeen ka soo guurinay waxaa Jabuuti baan ka soo guurinay. Markaasaa Jabuuti waxaa ka sii guuriyey oo ka sii koobigareeyey May DDS.
Somaliland. Okay, haye.
Markaasaa Somalilandna qaadatay.
Waayahay.
Eeg, Jabuuti dadka waxaanu sheegaynaa reer Somaliland. Dadka waa masaakiin, shacab waxba kala ogeyn weye.
Si fiican.
Muuse Biixi qalin warqad buu soo qaataayoo haddii la yidhaahdo dadka waa in la xidhxidho, la caburiyo, Jabuuti halkan uu ku samaynaya, uu qaadanaya.
Waa practical ahaan intuu sameynaa.
Waa in xisbi quru ka shaqeeyaa wadanka, mucaaradkana la ereedaa, Jabuuti uu ka soo qaadanaya. Waa in wiilkaagu caanaha iibiyaa, Jabuuti uu soo qaadan, kiisana wuxuu odhanaya caanaha iibi.
Mar walba adigu waa la
Walba dhegeysa hadda. Waxaasoo dhan waxaa laga koobi garaynayaa Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti marka maxaa ka dhacay hadda ka hor? Laba dhacdoo yar baan sheegaya. Nin aynaan magaciisa sheegin, nin odaya ah ayaa dowladda Jabuuti u aragtay inuu dhowr jeer hadhadlay oo Jabuuti dhaliilay. Lama dagaalamin. Jabaadna maaha. Hooyadii baa lasoo qabtay. Hooyadii 80 way ku dhoweyd. Wiil jeer un baan la saarine, laakiin islaan socod ku jira maaha. Life baa la keenay. Waxaa la yidhi wiilkeeda waa jecesha, isna jecel, si sumcaddiisa dadka qurbaha jooga ay u arkaan ninkii qurbuhu joogaa, waxaad tidhaahdaa weligay ima biilin, inkaar buu qabaa, habaar baan halkan uga soo gudbinaya.
Ay u Caswaalid waaye.
Islaantu 70, 80 ha ku dhawaatee, waa siyaasadeesha, waa khatar, waa islaamihii hore. Haye hooyin bay tiruun markaa aragtay dee ciidanka sirdoonka iyo sirdoonka leexsan iyo kuwa toosan, wixii oo dhan.
Balaayo dhan buuxda. Hay. Hoose fadhiist.
Meeshii baa la geeyey, halaga dubaa la yidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan ahay hooyada dhashay Hebel hebel oo jooga meel heble bay tiri.
hebel hebel.
Wiilkaygu aan dhalay wuu ducaysan yahay.
Hebel hebel.
Halkii ahayd Wuu habaaran yahay.
Waa habaaran yahay. Ima bilin.
Hadalku waa deg deg, waa life. Wuu ducaysan yahay, $500 ayuu ii soo diraa 20 sano ku dhowaad. Saasaan u nuugayaa meel walba.
Nimcaan ku jiraa. Wax yaalaysa mala.
Anigaa dadka jaarka sadaqa siiya. Kat kat.
Hay, waa la arkay.
Warkii hawadu galay. Inankina waa u ducaysay. Sidii dowladdu rabtay ayay u dhici weyday. Waa la isqabtay marka. Islaantu way tukubaysaa.
Lama xiri karo.
Lama xiri karo.
Lamana dili karo.
Macalinka weyn baa lala hadlay.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Macalinka wuxuu yidhi masaasaa maanta islaantaasi waa idinka raysay, idinkaana u qoolan, iminkana faraha ka qaada.
Daay magaalada marka.
Huruuf waa la huruufay. Waa kaloo lama taaban karo.
Lama taaban karo, waa yeel waay.
Islaantaasaasay samaysay. Ina Iley, Cabdi Iley oo joogay meesha la yidhaha isha Jigjiga.
Jigjiga.
Wiil yaroo St. Cloud jooga ayaa beri la odhan jiray Dulmidiid ayuu ka qayb galay yarku.
Ururka.
Ay wiil dhalinyaraha uu ku shiday. Meeshana show qof walba inaayadiisa waa la yaqaanaa.
Waa la soo qabanaa.
Hooyadii oo islaantan kale wax yar ka yar ayaa la soo qabtay. Jigjigaduna waa de meel khatar.
Dhab hore laga soo qabanaa.
Waxaa la yidhi hadal oo sheeg wiilkaa weligii inaanu biil ku siin horta.
Waa habaaran yahay.
Wuu habaaran yahay. Xataa telefoonka kuu soo diray.
Hay, meesha weelkiisa soo maray ka yaab horta.
Yarkana hadda waa caasima ka hadlayni, waa baari. Hooyada isagaa haya, guri buu u dhisay, biil fiican buu siiyaa.
Waa isku kala fadhisaa.
Cunaa cab buu yidhi. Islaanta waa la soo qabtay. Marka in eri ma naxo. Islaanta intii bay sheegtay. Inkaar buu qabaa.
Saan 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 saan.
Gaajo igu dilay.
Waxay masiiye.
Jaarkaan iminka wax weydiistaa oo iga warhaya. Weligay ninkaa aad aragteen halkaa wuu ka hadlaya maalin walba ee faataadhugleynaya, koob shaaha ima shubin. Markiiba dad iska caadifadaysan. Bal islaanta eega yarka yarku inkaar buu qabaa, yarku halkuu inoola joogaa. Maalmo kadib ayay hoosta kala soo hadashay.
Ruuxinta hooy waa la haystay.
Hooyo bay tiri, social mediaha yaan waxba la iska qorin.
Hawshaada wado.
Waa arrimihii TikTokaa socdee. Hawshaada wado bay tiri.
Anana kuu ducey, ducadooda waa qabtaa.
Ducadaada waa qabtaa.
Adduunya aakhira liibaanaysaa.
Aniga iska daaye, jiijiyo dhan baa og inaad biil ii soo dirtid. Waa inoo halkii un.
Ee warkooda ka baxay, hawshaada wado. Dadka ku caynaya dad kale todbo.
Nidaamka noocaasa ayaa nidaamka imika xisbiga Kulmiya ay isticmaalayaan. Shalay waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha oo ina Kaahin oo imika xiiqay sidii loo lahaa tanna ka hadal, tanna ka hadal, dhinac walbuu ridaya, ayaa yidhi ragga nala tartamaya waa Xersi iyo Maxamuud Xaashi, guryahay ku jiraan oo dhan waa booli qaran.
Waa xaaraan.
Oo xaaraan. Dhowaan baanu soo qaban doonaa oo kasoo qaadi doonaa guryaha. Kuwa Muuse Biixi iyo dhulku haysto kama hadlin. Waayahay, raggii dhammaa ee madaxtinimada u ordeeyey ayuu sharaftoodii Dhulka dhigay.
dhulka kule Waaya, waaba tuugu leeyahay.
Shacabkana wuxuu waan idiin soo bandhigi doonaa. Ereygaasna waa erey halhays u leeyahayoo berigii mudaharaadka la sameynayay ayuu niman askara oo tababaran oo khatara oo ciidamada Haram Cad la yidhaahdo Oo mushaharka siiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa jooga magaalada Hargeysa.
Haram Cad la yidhaahdo. Loo soo diray.
Waanu qabanay.
Waan idin soo bandhigi doonaa.
Sirdoonkeena khatar way soo qabteen. Waan idiin soo bandhigi doonaa.
Ilaa hadda la soo Waaya, hal sano ka hor ahayd.
Weli wuu soo bandhigaya. Ereygaa waa idiin soo bandhigi doonaa. Mar kastoo ku jirtaa. Marka iminka odagu maalinba sibuu ahaaye, iminka wuxuu noqday afhayeenka dowladdii, wasiirka Warfaafinta, arrimihii gudaha uu dhaafay.
Wasiirka arrimaha gudaha oo kale.
Haddii qof Facebook wax ka soo qoro, waa inuu soo jawaabo, soo fadhiisto.
Uu yidhaha ninkaas intaa hebel hebel.
Ninkaasna waa dhibay, isagaa naftiisa u dhiban.
Nintiisa haysta waa
Marka dowladdii iyo xukuumaddii ay rajo iyo doorasho iyo wanaag iyo hore aan u soconno iyo wixii tegey tage ay dadku ka sugayeen ayaa halkaa maanta maraysa inay islaamaha soo qabtaan, yidhahdaan yarkaagii cay, odayga yidhahdaan yarkaagii cay. Waxaa xidhan Abwaan Cabdiraxmaan Abees, waxaa xidhan Cabdimaalik Coldoon, waxaa xidhan weriye Maxamed Ilig, Bushaare Baanday berdhaweyd waa tii la soo daayay.
Ayaa la sii daayay.
Waxaa baxsaday Sheekh Mustafa Yare oo masaajid imaamka ahaa oo sirdoonka leexsanay ay u soo galeen oo albaab dambe Exit ka baxay oo Soomaaliya tegey, meeluu ka tegey muu sheegin.
ka baxsaday. Meesha waa la ba'ay.
Wixii dhacana wuu sheego, uma baahnin hadda sheegno. Iyo media u dambeeyey waa la yidhi.
Kii hadda la sii waday.
Kii hadda la sii waday, Shaafici Shaaciye oo wiil dhalinyaro ah oo weriye ah, habeen hore isaguna guureeyey.
Oo fasaxay.
Markii gurigiisii uu seexan waayey, gurigii hooyadii aabihii bil, aabihii uu dhintay Allah yarxamu, gurigoodii bil markuu seexan waayey ayuu ka howleelay.
Isaga tegay meesha. Hadda meesha Caligo
Waxaa yidhi Guantanamo Bay
Ayay noqotay.
iyo Somaliland maanta waa isku case.
Isku meel waay.
Dhalinyaro qurqurux badan oo gabdho iyo wiilal leh oo doonaya marka 20 jir la marayo ilaa 30-ku waa markuu qofku uu doonayo inuu hal abuur yeesho oo wax sameeyo.
kor u soo
Marka madaxaa laga garaacaya.
Waa horena aadin, gadaalna aadin.
Nin kasta oo microphone iyo camera sitan waxaa la yidhi waana tirahduun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta wuxuu furay mashruuc caynkaas, wasiirka arrimaha Wax kale ma sheegi kartid.
Waa nacamlayn oo kaliya lagu ogol yahay. Waa nacamlayn bisa lagu ogol yahay.
Ina Kaahin iyo ina Bixun ka sheekeeya.
Cirna lagama hadli kartiin.
Gabdhihii heesayey iyo fanaaniintii way ka holleeleen.
Waa se kala tageen.
Gabadh isha gabadh ala magaceeda iga fiicanay gar waa tagtay. Heble Aragsan, Aragsan.
Magaceeda iga maqanay.
Ma ku magaceeda?
Magaceeda.
Waa maalintii ugu horreysay magaceeda.
Maalinta ugu horreysay waa celiyay.
Aragsan, laakiin magac baa ka horeeya. Waxay doonaysaa noqotee tilmaantaas unbaa la garanaya. Gabadha fanaanada dhalinyarada ee tagtay Puntland way soo shaqaysatay.
Lacag ay keensatay.
Hawsha iyo shaqada ay soo qabsato shaqadeediiya waan cidna maagin, cidna caayin. Jeel baa loo diyaariyey.
Waa la sugayaa.
Waa la sugayaa. Gabadh kalaa jirta iyaduna oo Sagal Mustafa la yidhaahdo.
Sagal Mustafa Xasan.
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan. Adaa keenta hadda.
Maskaxda waa kan.
Waaya.
Gabadha Ugbaad Aragsan baa
Ha, si fiican. Xabsi aad gaarsan iyadana.
Raaliha nooga haato.
Waaya.
Waayahay, Sagal Mustafe ayaa iyaduna Halkaa booqasho ku tagtay.
Waa la sugayaa.
Cidna may maagin, cidna may caayeen. Marka maxaa la doonayaa? In dadkii madaxa la jebiyo.
Kii hore socda baa maaragtay ama madaxa hore inuu korso isku dayaya.
Oo la leeyahay haddana meel kale uma arsaaqtii kartaan.
Bal waaya, intee aadnaa?
Jeelkaa.
Shaqana nooma haysid.
Xabsigaas ku jirta.
Fiir, shaqa ima haysid, biil ima siinaysid, waxba ima siinaysid. Waa dhulka ilahay hadda ursaaqa doonaya, maxaa garabtaa markaan?
Nimanka inaguna waan u ducaynaynaa.
Inuu Ilaahay maaragtay.
Shacabka reer Somalilandna waxaynu doonaa mar kasta nabad iyo in Ilaahay culayskan Nimankii culays baa dul saaran.
ka dulqaado.
Markaan ku leeyahay in la sixiraan malanaya, waxaan ka yaabay culayskii, culays aanay qaadi karayn baa adar dusha ka saaran.
Ayaa saaran.
Dadkiina waa ummadeennii, waa walaalaheen.
Si wanaagsan.
Waxaan doonaa jaamacadii ka baxaan, inay shaqaystaan, inay dhoofaan, inay Soomaalida kale ee ay ka wada xidhiidhayaan Social media Ay isbooqbooqdaan, ay wax istaraan, ay iskuulla wada galaan, ay wax wada bartaan.
Adduunyada waa ogol shaqo doontaan. Social media. Isbooqdaan. Isku yimaadaan. Si fiican.
Baan doonay. Meel baa lagu soo xidhay, reer hebel baa tahay, adiguna reer hebel baa tahay, adiguna reer hebel baa tahay. Qabyaaladii iyo imika siyaasadda magaalada Hargeysa gudaheeda, qabyaaladda xoog leh, aad xoog leh. Qabyaaladdu waxay dan ugu jirtaa xukuumadda.
Inay kor u kacdo.
Inay kor u kacdo.
Haddii qabyaaladda la dowladii waa.
Qabyaaladda imika waxay maraysaa haddaad jaakeed bacadlaha ka iibsanaysid, waxba kuma aha inuu ku yidhaha qolmaate.
Waa fududa.
Shaati adoo ka iibsanaya, adoo meel ka hadlo mabda sheega, meel iska dhigba.
Shaarka iibsanaysa sidaa qolmaata lagu leeyahay.
Qolmaate.
Waaya.
Halkaa dad baa gaadhsiiyey dadkaa.
Si fiican.
Si kasta ha noqotee, khayr badan baynu iyagana u rajeynayna.
Waayahay.
Waxaan tegi doonaa Puntland.
Waaya.
Laakiin warkeeda waan soo koobi doonaa.
Puntland waa degta ayantanit.
Puntland ma diganta?
Ayanta waa degtaa, xaalkeeda waa.
Waayahay.
Waaya.
Hal arrin baan kuu sheegay, dabeetana barnaamijkan xidhi doonaa.
Waaya.
Halkaa arrin qosolkaaga sii diyaarso, ilaa inta oo dhan tacsi iyo waxaan ku jirnay iyo Gabdho la gubay iyo gabdho la dilay.
Kala orod.
Intana waa 30 seconds.
Waaya.
Baarlamaanka waa tii la sameeyey. Xukuumaddii odayg waa kii yidhi waan yar nasanayaa. Waa kii ku baaqay shirweyne. Dib baynu ka hadli doonaa shirweynahaasi oo ugu baaqay madaxda gobollada iyo dowladda federaalkaba. Waa nabadeyn. Halkan barnaamijyanu ka sheegnay aanu leenahay Deniyow, horena wax badan baad soo kharibtay. Waa anigii yidhi sidii Charles Taylor, madaxweyne Liberia, ee aan ku idhi laguma dooran inaad tahay ninkii ugu fiicnaa meesha, waxaa laguu doortay inaad rabishka naga daysa. Dadkii waa inaad saamaxdid baan idhi. Kuwii baarlamaanka isqabsateen, Aaron Janos qabsateen, shacabka isqabsateen, reer Boosaaso isqabsateen, gogol fidi.
Dadka isugu keen.
Dadka isugu keen.
Waaya.
Aniga wanaag iyo tala iga ahayd. Wuu bilaabay.
Arrintii.
Odaygii. Maya, hawlihiisi.
Rabshadii.
Rabshadii.
Qalin rabshaa maqli jiray hadda qabe.
Isagoo nasashadii ku jira.
Rabshadii bilaabay.
Ayuu bilaabay.
Waayahay.
Weli isagoon samaynin golihii wasiirada, isku shaandhayntii xilalkii taliyayaasha ciidan isagoon samayn ayuu durbaa Aniguna fartiisa aad baan u aqaanaa.
Qabjurfay bilaabay. Si fiican.
Baarlamaanka waxaa loo kala qaybiyaa guddiyo: guddida dhaqaalaha, ta difaaca, ta arrimaha gudaha, ta haweenka, Ta ciyaaraha, ta arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda.
Waxa ayaa loo kala qaybiyaa.
Si wanaagsan.
Shantiinaas waxay tihiin guddida arrimaha dibadda, guddida difaaca, Guddida haddii quality cuntada iyo waxaan la keenay.
bulshada. haweenka, Waxaasoo dhan adi.
Wuxuu sameeyey shan walba meel buu u saaray. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Guddoomiyaha hore baarlamaanka Puntland, iminkana ah xildhibaan caadiya, I think inuu Nairobi jiro, ayuu isiri si aad markiisa cabtaa.
Gudoomiyaha hore baarlamaanka.
Ninka waa baarlamaan, horta baarlamaanka lagama saari karo.
Lagama saari karo, xilli lagama qaadan karo.
Guddoomiyaha haweenku ka dhigay. Ya.
It's okay.
Guddoomiyaha guddida
Maxaa kala jira? Ee balas gabadha loogu talagalay.
Waa dagaal, waa dagaalkii Deni.
Rabshad la sheegaya.
Inta waxba ku dari maayo, laakiin waa dagaalkii Deni.
Rabshad waay.
Rabshad waay.
Hadday gabar isqabtaan ninkaanita gabdhihii dhaafi maayo. Hadday rag isqabtaan gabadhii booskooda ku xisaabinaa. Mar walba asiga ninkaanita ma ma jiro.
Magacaaga Magacaagu halkaas ugu qoran yahayo. Hadduu faraxsan yahay oo farxadkii ugu dambaysan yahay iyo hadduu cadhaysan yahay, mar walba uu ku xasuusan yahay.
Waa ku haystaa adiga.
Marka haddii uu garan waayo xitaa wax uu sameeyo, casumaadda, markuu dad casumo ayuu ku arkaa, wuu ku xasuusan, wuxuu odhanayaa casumaaddeedu waa qayb baad ka tahay. Ma odhan karo ninkii ha laga saaro meesha. Kuwa meesha cuntada dhigay wuxuu leeyahay Yaasiin, moos ha u geynina.
Ama hilibka yareeya.
Ama hilibka yareeya.
Deni ficilkiisa lugta xitaa ku jira asi.
Waad garanaysaa Xasan Sheikh oo markii uu khudbeynayay la istaagay, waa kii diiday.
Marka ay xataa ninkii ma aragtay
Ninka hawshiisa geli mayno, isagaan gooni u hadlay.
Waayahay.
Hawl isku furfurmayno.
Wallahi bir lala dagaalama.
Isaga shakhsiyadiisa markaan ku hadalno ma kicin. Shib soo beentay.
Ma yaraba.
Wuu diiday. Muxuu xasuustay intii hore sacabka waa kii airportka soo dhaweeyay. Markuu Xasan meeshii soo istaagay Ayuunbuu xasuustay Maxamed oo soo bax baarlamaankii, doorashadii Puntland, ra'iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre, wixii oo dhan baa hor yimi.
kursigii inuu hadal rabo ogaaday. ninkii inuu yahay
Saasunbay bilaa ay ku kacday.
Oo dhagta yidhi.
Xasan Sheekh khudbadda markuu dhamaystay, caawa odayga la yar fadhiiso cashay buu islahaa, horuu diyaaradda ka fuulay.
Waa baxay.
Dee ha halkaas ku arkaa ninkii oo fadhiyo oo
Ilaa khalaas, waa meesha wax yaala ma jire.
Hadda wuxuu ku leeyahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ku dara guddida hablaha haweenka.
Wallaahi billahi.
Barnaamijkeena baad intaas ku soo.
Waayahay.
Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Tan iyo kulankeeni dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.